Goobaha bulshadu ay isugu timaado ee gudaha degmada Sheekh waxa ay si weyn bulshada ku dhaqan degmada Sheekh isugu weydiinayaan rabitaanka Xildhibaan Cabdikariin Axmed Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, oo shir jaraa'id uu qabtay maalinimadii shalay ku qabtay Hotel Maasha Allah ee magaalada Sheekh, uu kaga hadlay in ay furan yihiin kalfadhiyadii, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey kalfadhiyadaasi ay wasaaraddu u furtay qaar ka mid ah degmooyinka iyo weliba gobollada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dadku ay isweydiinayaan inuu Xildhibaan Cabdikariin Axmed Cismaan uu noqon doono kuna adkeysan doono mowqifkiisa ku aadan jagada maayirnimo ee degmada Sheekh. Waxaana wararku intaasi ay kusii darayaan Xildhibaan Cabdikariin Axmed Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh inuu ku adkeysanayo rabitaankiisa ku aadan inuu bedelo maayirka haatan.